Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, nin aniga yidhi madaxweyne rag iska reeb, waxaan u malaynayaa inaad igu tuhmayso waayo aragnimo fara badan iyo xogogaalnimo. Waxa aad igu tuhmaysaan caawa wax kaa siinaya. Ciidanka xoogga dalka, ama ha noqdo bilays, horta mushaharkoodu system buu leeyahay. Ninka yidhaahda waan hunguraynayaa, war ma hunguriyeyn karayo. Wax laysku haysto baa jira. Shidaalka kowdhe, rasaasta laba dheh, iidaanka saddex dheh. Madaxda hadda ka talisa xoogga dalka, wasiirkana ku dhahoo, war waa ganacsato. Maxaan dalka ka joogay ilaa Cartaa haddaanan garanayn qof waliba waxa uu yahay iyo waxa uu aaminsan yahay? Dagaal baad ku jirtaa, ma haysatid ehelkii dagaalka. Ehelkii dagaalka baadi doono. Waxaanaan kuu sheegayo iyo waxa aad og tahay isku darso. Ma haysatid. Ciidanka qaar baa laguu bahalageliyey. Ciidanka qaar baa wax aanay ahayn lagaaga sheegay. Ciidan waa ciidan, adaana xukuma. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, dowladaa kaa hoos dhisan, ganacsataa kaa hoos dhisan, ujeedda badan baa kaa hoos dhisan, idinkala garan mayne guulaysta baa kaa hoos dhisan. Waar u soo jeeso. War waa markii labaad malaa waxaygu waa xaqiiqa waanay ku soo gaadhine, war hoos u soo jeeso. Fariintaa madaxweynaha ha layga gaadhsiiyo. Wax la yidhi tala yaa yaqaan, tala yaa yaqaan, waa la isweydiiyey. Wax la yidhi tala waxa yaqaan nin waxa uu ka talinaya aan waxba ka rabin. Madaxweyne Cali Daacun waxba kaama rabo bikulliyan. Waa inaad markaa wax aamintaan. War dalku inuu dal noqdaan rabaa, war dowlad baan rabaa, war wax aan ku shaqaysto waan aqaan, war waxaan ku shaqaysto waan bartay. Madaxweyne, war waan kula talinayaaye, wixii kaleba iska dhigoo intaad xerada gaashaandhigga tagto waxaan kala huf.
Haddii ay jirtay cid abaal kugu leh, abaalkii u gudday, iga taga dheh. Fariinta madaxweynaha dowladda federaalka ah waan iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, dagaalka Shiilaaba ka socda deegaanka Soomaalidu waa ku ceebaysan tahay. Ina Cagjar waa ku ceebaysan yahay, Absame waa ku ceebaysan yahay, Ugaadeen waa ku ceebaysan yahay, Maxamed Subeer waa ku ceebaysan yahay, Reer Isaaq waa ku ceebaysan yahay. War dagaalka joojiya. Ma cid kacda oo meesha u kacda Shilaabo Muuse Gumcadle? Gabdhihii Mareexaan baa la kursaday, hubkii keena, dadkii baa la laayey. War waydi sidee dee reerka Absame la yidhaahdo dee dhaqanka anigu kuma aqoon. Maamulka deegaanka Soomaalida ma cid baa ku hoos jirtoo ka dhex shaqaynaysa? Nin guyaal badan jiray baanahay. Ama NFD jooga ama Kenya jooga ama Etoobiya jooga, waa inaad Shiilaaba tagtaan. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya oo aad nabad ka dhalisaan. Alxaqiiqa, nimankaasada waxaan leeyahay dee war tala xumaaya idin haysaa. Kol hadday tala xumo idin haysana, dee waa nasiibkiin. Nin nin raba idinkuma jiro. Sababtana garan maayo. Waxaad danihiinna ugu midowdeen oo aada ugu midoobi weydeenna garan maayo. Markaad dantiinna u midowdaan, dan Soomaaliyeed baad u midowdeen. Cidna ha eersanina. Dadka reer miyiga ah ee baadiyaha jooga ee ceelka iyo cawska daaqaya, war dhibaato ha u geysanina. Oo haddaad maqashaan meel baa wax ka dhaceen, dee ka daba taga intaan wuxu sii fidin. War intaana nimankaasadaan leeyahay. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, arrinta jinsiyadda ee murankeedu batay horta waa in shuruucdii la soo dejiyaa. ID-gu waa ugu dambeeyaa. Anigu ID-ga Jabuuti ma qaadan karo, miyaana Soomaali ahayn? Baasaboorka Jabuuti ma qaadan karo, Jabuutiyaan maahi. Laasqore baan ku dhashay, Laasqorena waa Soomaaliya. Wixii ka dhiman ama ku dheer waa in lagana saaraa, wixii ka dhimanna waa in lagu daraa. Laakiin waa loo baahan yahay ID-ga. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaali waan la hadlayaa. Wataciyaha udunahaa waaciya, dhegihii Ilaahay waaniyaa waansan. 1991-kii ilaa maanta miyaan gu iyo garaad idiin kordhayn? Miyaydnaan dowladnimo rabin? Maxaad qabiilka uga dhigateen aayad qur'aana? Eedde eedde isdishe. Walaa taqtuluu nafsa aladii xarama Allahu ilaa bilxaq. Yaa idiin baneeyey inaad naf Ilaahay abuurtay dishaan? Soomaaliyeed, koone ilaa koone dhiig baa daadanaya. Dhiigga Allah iska leh, nafta Ilaah baa leh. Ilaahay muxuu dilayaa? Haddii qof bini aadani oo qof bini aadana kibir iyo gardarro ku dilo, sawdikan maaha umuurtii Ilaahay dhex galay oo qaatay. War cidda wax dili kartaa waa Ilaahay, ee Ilaahay ka yaaba. Qodobkaana intaasaan Soomaali leeyahay. Waynu dayacannahay debed iyo gudaba, innagaa isdayacnay. In bani aadan iyo dowlado shisheeye ina soo farageliyaan sababteeda innagaa leh, waayo wadaniyadda waddadeedii baynu ka leexannay. Waxaynu maraynaa waddo aan sax ahayn min naaxiyat Allah, sax maaha. Ilaahay xaggiisana sax maaha, xagga bini aadanka sax maaha. War xaggaa u socotaan? War xaggaa dad yahow u socotaan? War miyaan aragtiyi idinku jirin? War miyaan alla baq idinku jirin? Xoolahanaad dhaqaysaan xaggaad ku cunaysaan? Qodobkana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.